Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ugu waaweynna waxaa ka mida madaxda dowladda iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo maalintii labaad uu shir uga furmayo Afisyooni. Dowladda Masar oo baaq u dirtay dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo beeniyey inuu heshiis la galay dowladda. Shir laga yeeshay amniga Boosaaso kadib falal amni daro oo ka dhacay magaaladaasi. Somaliland oo joojisay booqashada maxaabiista si looga hortago faafidda cudurka corona. Maamulka Somaliland oo dhinaca kale shaaciyey kiisas hor leh oo ku saabsan cudurka COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan khasaare ka dhashay toogasho ka dhacday suuq ku yaala dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa 23-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag, waana duhurnimo Talaada ah. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxda dowladda iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa wuxuu maalintii labaad shir uga furmayaa xarunta Afisyooni. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxdii kale ee shalay tegay teendhada Afisyooni ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad kulan ku leh teendhada Afisyooni ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulankan oo aan saxaafadda lagu casuumin maanta ayaa ah kulankii labaad oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Warar ku dhowdhowaa kulankan ayaa waxa ay sheegayaan in warbixin maanta kulankaas looga dhageysan doono taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, uuna kusoo bandhigo shaxda ku saabsan dhanka iyo amniga ee doorashooyinka. Kulankan oo qorshuhu ahaa in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay maanta ay kasoo qeyb galaan ayaa waxaa qaadacay mar kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ay in badan doonayaan in war fiican ay kasoo saaraan shirkan maalintii labaad ay ku yeelanayaan magaalada caasimada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo aayaha dhanka iyo doorashooyinka Soomaaliya dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada caasimada ee Muqdisho.
Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa waxay baaq u dirtay dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Xilli shalay si rasmi a u qabsoomin shirkii wadajirka ahaa ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa socda dadaallo ay beesha caalamku ku doonayaan inay hal madal isugu keenaan madaxdii qaybta ka ahaa heshiiskii nidaamka doorashada dalka ee horey ay u saxiixeen bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2020-ka. Dowladda Masar oo ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay sii ambaqaadaan wadaxaajoodkooda si xal dhammaystiran looga gaaro qabsoomidda doorasho loo wada dhan yahay. Afhayeenka rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Masar, Danjire Axmed Xaafid, oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Qaahira, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in qaybaha siyaasadda Soomaaliya si wada jira uga shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorasho xor oo xalaala oo dadka Soomaalida isla ogol yihiin, kuna qabsoonta wakhtiga ugu dhow uguna macquulsan. Cakirnaanta siyaasadda Soomaaliya waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday kulan uu wasiirka arrimaha dibadda Masar si wada jira uu maanta ula yeeshay dhiggiisa dalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo haatan socdaal howleed ku jooga caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Masar waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay xal buuxa ka gaaraan nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka, ayna meel iska dhigaan danahooda gaarka una soo jeestaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu beeniyey inuu heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey saacado ka hor warar sheegaya in wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu heshiis la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa wararkaasi ka hadlay wasiir Janan.
Wasiir Cabdirashiid Janan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay isaga iyo dowladda federaalka inuu u socdo wadahadal la mid ah kan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconaya Muqdisho. Wasiir Janan ayaa waxa uu beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee sheegaya in isaga uu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku wajahan yahay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Faahfaahin intaasi ka badan wasiirka amniga maamulka Jubbaland kama bixin wararkii ku aadanaa in uu wadahadallo la wado dowladda dhexe ee Soomaaliya, uuna beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa isku haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana dowladda gobolkaasi ay geysa ciidamo fara badan iyo gaadiid nooca dagaalka ah. Maamulka Jubbaland waxaa hogaamiyey Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxa uuna sheegay in Jubbaland gobolka Gedo uu ka tirsan yahay, dowladda dhexe in ay soo wareejisana muhiim ay tahay, balse dowladda dhexe oo xilligan hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo xiliedkiisa dhammaaday ayaa ciidamo fara badan geenaya, iyadoo dadka siyaasadda Soomaaliya oo darasane ay sheegayaan in madaxweynaha gobolkaasi uu kasoo jeedo uuna hubeynayo, sida siyaasiyiinta qaar ay hadalkay u dhigeen.
Shir ayaa laga yeeshay amniga magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland kadib falal amni daro oo ka dhacay magaaladaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan eegaya.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu maanta uu shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Bari, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya dhammaan dhinacyada amniga ee ciidamada booliska oo ka howlgalo magaalada Boosaaso, iyadoo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen dardargelinta amniga guud ee gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland. Taliya Xuseen Cali Maxamuud wuxuu ugu horeyn taliyayaasha saldhigyada qeybahooda kala duwan uu ka dhageystay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada booliska iyo dardargelinta kuwa dhiman, iyadoo sidoo kale la soo jeediyey in la dhammaystiro waxyaabaha laga maarmaan ku ah howlgalladooda. Dhinaca kale, taliye Xuseen Cali Maxamuud ayaa u mahadceliyay dhammaan saraakiisha kala duwan ee booliska Puntland, isagoona ugu baaqay inay dardargeliyaan ammaanka islamarkaana bulshada ay ugu adeegaan si wanaagsan, iyagoo raacayo tilmaamo uu siiyey, maadaama bulshada ay shaqada ay u hayaan ay tahay mid waajib ku ah. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka loo qabtay kulankan muhiimka ay tahay xaqiijinta amniga gobolka Bari iyo kala warqaadashada laamaha booliska. Taliyaha qeybta ayaa bulshada magaalada Boosaaso ka codsaday in ay gacan siiyaan ciidamada xaqiijinayo ammaanka si looga hortago kuwa sameynayo dhibaatooyinka ka dhacayo gudaha magaalada Boosaaso.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu joojiyey booqashada maxaabiista si looga hortago faafidda xanuunka corona. Maxamed Cismaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Maamulka Somaliland ayaa soo saaray amaro ku socda dadka booqashada ugu tegaya maxaabiista ku xidhan xabsiyada ku yaala deegaanada maamulkaasi, sababo la xiriira ka hortagga cudurka halista ee COVID-19. Wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in la joojiyay booqashooyinkii loogu tegi jiray maxaabiista ku jirta xabsiyada si looga hortago faafidda COVID-19 oo mar labaad kusoo laba kacleeyay dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in dadka booqanaya maxaabiista xiran ay ka yimaadaan bannaanka, islamarkaana ay la kulmayaan maxaabiista, taasina ay keeni karto faafidda cudurka. Waxaa la joojiyay dhammaan booqashooyinkii loogu tegi jiray maxaabiista. Dadka maxaabiista booqanaya gobollo badan bay isaga yimaadaan, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Somaliland. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray wasiirka inay sameeyeen koox caafimaad oo xabsiyada deegaanada Somaliland gaarsiiya agabyada looga hortago faafidda cudurka COVID-19, waxaana uu xusay inay ka warhayaan xaaladda maxaabiista ay ku sugan yihiin. Wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa maxaabiista ku xihan xabsiyada iyo saraakiisha ciidamada ilaalada ka haysa ugu baaqay inay sameeyaan kala fogaasho, islamarkaana joojiyaan in hal goob isugu tagaan, taasoo uu sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso xakameynta cudurka coronavirus.
Weli waxaynu ku guda jirnaa isla wararkii Somaliland ee waxa ay shaaciyeen maamulka Somaliland kiisas horleh oo ku saabsan cudurka COVID-19 oo ka jira deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday in saacadihii ugu dambeeyey cudurkani COVID-19 dad fara badan laga baaray, lagana helay dad gaaraya 93 qof. Guud ahaan tirada dadka ku dhintay cudurka oo gaartay xilligan Somaliland 118 qof. Somaliland ayaa sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay dad badan uu soo ritay xanuunka COVID-19 mowjadiisa labaad. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay sheegtay in hadda xoogga ay saareyso wacyigelinta iyo qaabab kale ee looga hortegayo faafidda cudurka halista ah ee COVID-19, haddii loo baahdana ay soo rogi doonto tallaabooyin dheeraad ah.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Khasaaro ayaa ka dhashay toogasho ka dhacday suuq ku yaala dalka Maraykanka. Nin hubaysan ayaa dilay 10 qof oo uu ku jiro askari ka tirsan booliiska kadib markii israsaaseyn socotay saacadda oo ay ka dhacday suuq ku yaala gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Toogashada ka dhacday magaalada Boulder ayaa waxaa ugu dambeyn soo afjaray booliska oo xiray qof dhaawac ah oo looga shakisan yahay in uu ka dambeeyay weerarka suuqa King Soopers. Weerarka oo toos looga daawanayay barta YouTube-ka ayaa bilowday markii nin hubaysan uu soo galay suuqa, kadibna uu rasaas ku furay dadka. Taliyaha booliska magaalada Boulder, Maris Herold, ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah askarta booliska uu ku dhintay toogashada, iyada oo la tuhunsanahana uu dhaawac ah lagu daaweynayo cisbitaalka. Gudoomiyaha gobolka Colorado, Jared Polis, ayaa sheegay in uu murugada la qaybsanayo dadka gobolka ee dhibaatada ku dhacday. Sidoo kale Madaxweyne Joe Biden ayaa looga waramay toogashada ka dhacday gobolka Colorado. Weerarkani ayaa imaanaya iyadoo bishii hore Madaxweyne Biden ballan qaaday in uu saameyn doono sharci adag oo lagu baarayo taariikhda dadka doonaya in ay iibsadaan hubka. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.